Naftaydani waa alciife, Rabbow laabtayda daafac.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
Fadal akhi, baaraka Allahu fiik.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibay, maanan shaqayn jirin, iskuul ay direen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awooday iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay, gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale ay shukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa gartay. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa ka dhexeeyay buu yidhi.
Waa gartay.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Haye.
Okay, call buu dabeedna aniga iyadiina soo wada geliyey, ninkan maxaa idinka dhexeeya? Iyadii markaa isuma kaa sheegin, labadeedana kala qarinaysa.
Haye.
Gabadhii saa markay ahayd, kabacdi waxay dhahay anigii fur, ninkan aan aniga guursanaa, isagina wuu ka tegay, anigiina furay dhahday, sidii baan ku furay. Sanad kabacdi ay soo wacday, dhahday meherkaygaan rabaa meher, gabadhaana ma taaban jirkeeda oo waan ismehersanay beseta, meher ma laygu yeelanaa mise ma laygu yeelanayo, sheekh?
Nisf mahra lagu leeyahay haddii aad is arkin, nisf mahr, nus mahr, meherka nuskiisa lagugu leeyahay. Laakiin waxaa ku mudneed inaad tiraahid haddaa furin rabtid, adigaa furinka raba, adiga ilaan furinka hadduu dhinacaaga ka yimaado meherkeeda waa leedahay, meherkana nusay leedahay, maadaama as arkin oo weligaaba aad la kulmay meher le nin siin qabtay. Fa nisfu maa faradtum, aayad qur-aankaa sheegtay oo min qabl an tamasuhuna fa nisfu maa faradtum, waa nus ayay leedahay. Laakiin waxa haddii aad ku xiri leed, dhihi leed furinkaaga gado ama ku bedelo meherka, waa gaar oo maadaama iyada dhinaceeda ka rabto. Marka nus maharkeeda sii, insha Allah, xaqay u leedahay nus.
Sheekh, waan ku dhahay, yani waan weydiiyey, meher baa dhexdeena yaalay, hanti baa dhexdeena saaray, maxaan ka yeelaynaa baan ku dhahay, ma garanaysaa?
Haye.
Hantidaas aday kula culus tahay, hanti ma raba anigu, warqadeeda keliya si fasaxda xilligaas ku dhahday.
Bis haddii taas markaa ta u heshid oo arrintaa sheegaysa xaq noqoto, wax ma laha, markaas way bedelatay.
Mahadsanid.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa mas'alo kale gabadhaas ku dhacday. Ninkan xukunkiisa waa loo sheegay, laakiin gabadhaas Ilaahay ka baqdo. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ku dhacaan, oo ah masalada ah gabar nin mehersan inay nin kale ay shukaansan karin. Hadday shukaansato ay xataa kula ballanto ninkii hore iska soo furayaa, adiga markaa ninka iska soo furaa ku guursan, haddii kula ballanto ninkii hore maku xirmayo, ayada naftigeeda ninkaas maku xirmayo. Maxaa yeelay xadiiska qaacidada waxay ahayd man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Macnaha gabadhaas iyadoo nin ku jirto ama xataa iyadoo ciddo ku jirto hadday nin shukaansato, ninkay shukaansato ma geeyo kaas. Waxaa leeyahay waa laga mamnuucayaa, nin kale lay guursanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa gabdhaha, aan leenahay adduunyada waa laga tegayaaye, aakhiradiina ha ku doorsanina insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah akhi.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee Soomaaliya.
Waa garta.
Ee gobolka Banaadir.
Waa garta.
Walaalo, wax baa jaahil ka ahay in waxaan rabnaa inaad na deeqsiisid. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, markii wax la xukumaayo, xaakimada Soomaaliyeed waxay dhahaan xeerka Soomaaliyeed xafa na kadibna aayadda saasay leeyihiin. Diinta maxay ka qabtaa taas?
Nacam, asalka Asalka aayadda ah waxaan kale naada la dhahay waa wax lagu heshiiy keliya, waa heshiis gudaheed waay oo magacyo loo yeeshay.
Qodobka labaad.
Laakiin asalka waxaa ah aayadda in lagu xukumo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu adoonsaday inaan qur-aanka Ilahay, kitaabka Ilahay wax ku xukunno. Marka meeshay ay ka dhahayaan xaada ay nacda ay soo horumarinayaan, inay aayadda soo horumariyaan ee kabacdi xaada nacda waxay isku heshiiyin gadaal ka dhigaanaa fiican. Laakiin wax lagu heshiiyo hadduu islaamka ka hor imaanin dhib ma laha insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, haddaa jaanis kale isiinaysid, Sheekh Usuuli.
Hay, fadal.
Waxaa arkaysaa culamo joogo waddanka Kenya oo lagu dhahayo dastuurka Soomaaliya wuxuu khilaafayaa shareecada Islaamka, sidaas darteed ayakan waxay haystaan sharci Kenyaati ayay haystaan, dastuuriyana meesha ku joogaan. Dadkaas maxaa usoo jeedi lahaa culamadaas oo kale?
Nacam, masalada oo fiir ijtihaadka culamada ninka si waa u arki karaa, dhib ma laha. Laakiin annaga markasta waxaan dhahnaa dastuurka waxaa asal u lahay inuu qur-aanka ka hormaa, heshiis kastoo la galo waxaa asal ah nabiga calayhi salatu wasalaam wasiiqo Madiina ku xukmayo, asoo qur'aan iyo aayada qur-aanku soo degayo ayuu warsiiqo warqad la kala qorto heshiis ah oo xeer ayuu dadka Madiina degan oo muslimiinta iyo yuhuudda iyo qabaa'ilka kale ayaa u yeelay. Balse islaamka xeerarkii u yaalay oo qur-aanka carabta oo haddii qur-aanka ay waafaqin ma diidin, sidii xilfulfuduul oo kale lahaayeen oo nabiga calayhi salatu wasalaam u dhahay haddii aniga laygu yeeri lahayna waa tegi lahaa bacd alislaam. Marka wixii oo islaamka ka horima, qaacidada asalka waxaa waaye wax kasta oo xeer ah waxaa loo bandhigayaa diinta Diinta meelay kaga hor imaanaysa ma jira? Maya, waa la qaadan karaa, dhib ma laha. Oo waxyaabaha madaniga waay dhaqanka u leeyihiin, waa dadka isku waafaqeen. Marka laakiin waa laga yaabaa culamo ra'yi kale leh, marka ra'yigooda qasab ma inaa qaadatid adigoo la dagaalin oo xumaan u qaadin, ka tag ra'yigooda, ra'yiga kala qaado, cid kugu qasbays mala ra'yigooda. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalo, ma garat?
Waa garta. Tan koowaad?
Tan koowaad waxaa waaye tii hadda aad ka hadlayso mawluuca arrimaheeda, ma garat?
Waa garta. Hay.
Midda labaadna mid adigu kuleeyi, marka tee kuusoo horumariya middan oo
Mid daarta horumari. Adiga taarit.
Middan mid kale oo aan xoogaa baryahan dhan kula raadinay, taasaan bal aan kuu sheega. Waxaa jira waddamadan Yurubtan joogaa, ma garat? Marka gabaraan qaraabanahaa jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka waxay xiriir wada leeyihin nin caddaan.
Waa garta.
Ninkii caddaankaana kulley aniga waa la kulmo, maray tustay, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan ku dhahay ninkan diinta islaamka ha soo galo, ma garatay?
Haye.
Marka xoogaa ninkii nin aaminsan ma ahan Ilaahay runtii, oo hata si kasta usha gaalada qaar kitaabiyaa jiro oo wax fahmaya, ma garatay?
Waa garta.
Marka gabadhin anigu waa la teliyo, waxaan ku dhahay arrintan aniga kulli hadda cilmi saasan uma leeyahay, qof wadaadan kula soo xiriirina.
Waa garta. Okay, tayib.
Marka inaan taleefonkaaga qaaskaa oo lagaa helo labadan telefoon miduu yahay ma aqaan ani kulley, midanka midaan soo baroweyey oo dhowr jeer.
Adiga maxaa Viber ma ka hadlaysa hadda?
Aa, Viberan ka.
Hadda lagugu soo qoraa, meesha lagugu soo qoraa, insha Allah.
Bes, insha Allah. Marka taa arrintaasna hataa islaan hooyadee ila joogto, marka ayada hataa inay ila ogaataan raba markaan kusoo wicin.
Tayib, insha Allah. Laakiin dadka ka faa'iidaystaa si caam ahaan, ma og gabar muslim eh nin gaal eh ma geeyo. Taas waa inay gabdhaha ogaadaan. Ilaa walacabdun mu'min ilahi subxana wataala khayr min mushrik uu leeyahay. Nin addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin mushrik ah. Walidalika walaa tunkixu almushrikiin, ilahi subxana wataala waa noo sheegay gabdhaha inay gaalada lagu nikaaxa ma aha. Waxyaabahaas dhanaa jira, laakiin telefonka la sii doona. Qadka telefonka, halow, halow.
Halo.
Ha, halow.
Su'aal weydiin lahaa.
Hay, tafadal, weydi.
Ya.
Weydi.
Laakiin qofka la hadlaa saan weydiiyaa?
Maya, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal, telefoonka igala hadal.
Ha, telefonka la hadlaa.
Ha, maxaa TV-ga dhegeysanaysaa?
Ha, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waxaa ku weydiin lahaa.
Ha.
Qof hadduu dhinto
Ha.
laakiin oo lacag laga dhaxlo.
Telefoonka igala hadal, TV-ga ha daawanin.
Ha, had ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo,
Ha.
in lacagta hadaad wax xun ku bixidid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga wax kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay, shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay haday aan lacagti aan dhaxlo aan waxan ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
May, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisu ku samaysto asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaquma le, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galay dhahay qof dhinta ma wax ka gaaraan, tiisa meel ma ku hubiyey. Adiga taada u cabso, naftaada owla ah. Kow, qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku hesha xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsan lahayd. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV-ga u dhegeysanaya asagana. Halow, halow, halow. Qofkaas asagana TV-ga u dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay su-aal ah product lagu soo sameynayo China ma lagu qori karaa made in waddan kale oo aan isaga ahayn, ma lagu qori karaa?
Maya, khiyaano wey, tadliisa la yidhaha, ma banaan, shariica islaamka ma banaano.
Qofka muslimka ka baqo waxa wuxuu yahay inuu ku sheego. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska uu noogu sheegay wuxuu ku leeyahay albaayicaani bilkhayr, wuxuu yidhi in bayana, hadday caddeeyaan ay meeshay ka keeneen iyo waxay ka soo gateen, buurik lahum baycahum, beecooda waa loo barakaynaya. Marka haddaad bayeen meesha ka keentay, xumaanta ku jirta aa sheegin, meesha lagu soo suubay haddaa sheegin, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi ma u barakaynaya, xataa haddaa gadid ma ku barakaynaya. Marka ma banaana khiyaanada iyo isdabamariska, diinta ma ogola. Halo.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuuli, su-aashaan ku weydiinayay si fiican maanan maqal. Waxay ahayd su-aashu alaab lagu sameeyey China, waddan kale lagu soo sameeyey, maku qori karaa?
Maya, waan sheegnay, waa tadliis, waa khayaanaan dhahnay. Nabiga alayhi salatu salam xadiiskii aan sheegnay oo ah qofka labada baac waxaa la rabaa wax kala gadanaya inay caddeeyaan. Haddaad caddaynin, in bayana, xadiis lafdigaasa ku jira, waa inaa caddaysid meesha ka keentay, ceebtuu leeyahay, xumaan hadday ku jirto waxaa gadaysid, waxaa inaa sheegay. Haddaad dadka u qarisid, beecaas waa beec oo qarar a la yidhaha, ma banaano, diintan ma qabto insha Allah. Nacam.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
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 Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku rabay inaan ku weydiiyo oo maxaa la badanaa ay dad gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Sheekh, su-aasha waxaa waaye, ka waran badanaa hadda gabdhaha badanaa oo kor wadamada kale oo kor u dhoofo, waxay sameeyaan qof ah wuxuu ka imaanayaa wadan kale oo UK oo kale. Waxaa gabdhaha oo inta wadamadan kale waxay dhiganayaan aroos oo bebeen ah iyo waxaas, marka iyo video waxa sida ay kor wadamada kale ay ku aadeen. Marka diinta waxaas maxay ka qabtaa, sheekho?
Akhi, aroos ma aha welcome to tan laha, waa anaga qabna Ingiriiskii ku badan tahay dadka welcome to London halkan ku badan tahay. Wax dhaqan wey, laakiin anaga kama hadlayno. Qof waa lasoo dhawey karaa, qof maxabo loo qabo oo kalsooni lagu soo dhaweey, laa baas, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay muusigadaas iyo niikada iyo cayaarahaas. Ha.
Sheekh, waxaa waaye su-aasheeda ku dhahay arooska gabadhiisa kor wadan kale u aadi keliya, arooska labadood wax kama dhexeeyo, xiriiri wax dhanna kama dhexeeyo. Sida wadan kale ku aadi keliya Wax loogu dhigdhigo.
Aroos beenbeena loo sameyna.
Haa.
Ma banaano taas ma banaano.
Ma Sheekh, diin maxay qabtaa ku weydiin?
Nacam, arrintaas ma banaano. Fiiri, khadca iyo khayaano Qur-aanka ma diinteena ma ogola. Diinteena kaleer weye, waa sahlantaha diinteena, xarir ma laha. Marka in dad wax lagu khayaano oo aroos been loo dhigo, laba qof aa isqabin oo aa isgeynin, la waa isnikaxsanayan si loo soo xambaaro, waxaas dhan waa dembi weye. Ilaahay ha lagaga baqo, ha laga fogaado arrimahaas insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, telefoonka TV-ga u dhegeysanaya qofka, TV-ga iska gaab. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aala weydiina insha Allah.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa hadda sida Soomaaliya kale, madaxdeena oo kaleete, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, anigoo yacni qurbahan aan usoo qaxnay, hooyooyinka dhibaato ay la kulmeen, hooyo walba ay ooynayso, ee kuwa Soomaaliya jooga daruufta ay ka muuqato iyo dayaca ay ka muuqato, anagoo waddankeena nimco haysano. Markaan aniga waxyaabahaas aan arko iyo dowladnimo aanan arkin weligay, markaan waxyaabahaas arko aan madaxda aan habaaro, habaarkaas yacni ani maxaan dembiga ku leeyahay?
Nacam, habaarka caamka waa lagu ogol yahay. Qof barti kale ah waxaa dhigi kartaa Ilaahay ugu dhaalimiinta naga qabo. Nin kastoo dhaalima soo galaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad tidhaahid mucaarad ama qof aska habaartida ku ogeyn xumaantiisa. Maxaa yeelay dacaayadihii aska bateen hadda, oo nin kasta been baa laga sheegayaa, waxbaa lagu soo aruurinayaa, nin kasta wuxuu qoolkuu ku qurqurxinayaa. Waxaas dhan marka waa labada dhinacba, labada kursiga rabta iyo kan ku fadhiyaba, wax qof inaa u helisid maaha. Laakiin inaad tidhaahid Ilaahay dadkan waana dulmiyan siyaasiyiinta, nin kastoo dhaalim ah Ilaahay waddankaa ka qabo, waddankan ha loo duceeyo. Habaarka markasta waxaa ka fiican in loo dumeeyo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Habaarka waxaa ka fiican ducada markasta inaad duceysaan, tira Ilaahay nin qayr qabo waddanka noogu dhiib, Ilaahay dadka qalubteeda isjeclaysii, allahuma alif bayna quluubi soomaaliyiin, Soomaalinta qalbigeeda isku keen. Saas inaad tirahda markasta wanaagsan. Laakiin haddaa hal meel amartid, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu hal mar ku tuso kaa jeceshahay oo aa u qabtid nin fiican inuu yahay oo isna Ilaahay agtiisna ka xun aad ogeyn, inaad tirahdid kaasaa fiican, kan kale aa habaartid, oo hadhow aad naqatid qof cadaalad ka tagay. Marka ducada ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suri, waan ku salaamay.
بارك الله فيك أخي.
Sheekh, waxaan kaala soo xiriirayaa dalka Etoobiya.
Waa garta, tafadal, telefoon kale.
Ilaahi subxaana watacaala ha kaa ajarsiiyo sida wanaagsan ee aad hordhaca uga hadashay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar labaad xagga Allah ayaan kaaga rajaynaya wanaag iyo sharaf iyo karaamo.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, horta waa run arrintii hordhac ahayd ka yar hadlay.
Ha, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala hadal.
Hertiyaan misana.
Codkaaga waa go'aya, akhi.
Hello.
Ha, codka waa go'aya, marwaa kaa go'aya.
Hello.
Codka maruu kaa go'aya, akhi. Nacam.
Ah, Sheekh, min washaa?
Hadda waa ku maqlaa mar, laakiin hadda ku maqla, hadda waa ku maqlaa.
Sheekh,
Internetka.
Ilaaha ka ajarsiiyo horta hordhaca sida aad uga hadashay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee macnihii maalmahan ku hardamaya ummadda dhibaataysan.
Waa sax, baaraka Allahu fiik.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Marka sheekh, wax yar haddaan dib ugu yara laabto marka hordhacaadii hore ee aad kaga hadlaysay arrimahaas, horta waa run oo maalmahan waxaad malaysaa in aanan ummaddii dhibaataysaneed ee intaasoo sano macnihii qax iyo rafaadka kusoo jiray aan macnihii aanan la fiirinaynin dantoodii, arrimahoodii, bal wax ay ku sugan yihiin, siday yihiin, iyadoona macnihii marnaba aanan midna midka kale uu macnihii ka damqanayn, ayaa waxaad u malaysaa inay meel sare u muuqan tahayoo arrimahan aad u malayso kursigaa yar in la isku laynayo, maalmahaana aad u malayso in
Waa runta. Ka go-an fila ninka miskiinka hadal fiican u jeediyey. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saara asagan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow, TV-ga ha daawan, akhi.
Halo, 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 waa ku maqlaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekh, seeta xaaladaas?
Alxamdulilah.
See labaa sheekh, su-aalaa ku weydiinayo.
Haye.
Shiikow, gabdhihii Soomaalida kulli timihii ay banaysteen, wadaado ka hadlaana badanaa lama arko. Shiikow, diintaas arrintaas maxay ka qabtaa?
Dembi weyna ku jiraan. Cawro waa gabadha timinteeda inay feedo. Masalada wadaadda ka hadlaya, wadaad waa ka hadlaan, wadaadada yaa la dulminin. Wadaadada dhibay qabaan markasta. Mid wuxuu ku leeyahay siyaasad maxaa soo dhexgeliyey, ko wuxuu ku leeyahay siyaasadda may ka hadlaan, ummadda may ka hadlaan. Wadaadada waa hadlaan xaqiiqatan, Ilahay miisaanka xasanaadka asi, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Qofka loo yeerayo oo loo wacdinayo asaga ma qusayso, kuwo kaloo ka horeeya intii asaga gaarin, kuwo kale ka horeeyo oo ama sheekhi hadalkiisa si u fasirayo ama si kale samaynayo. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Laakiin waxaad ogaataa gabdhahan way og yihiin Ilaahay subxana wa tacaala gabdhaha in la amray inay tintooda daboolaan. Gabadha muslimadda ah labadeeda gacan iyo wejigeeda keliya cawreen, inteeda kale cawro wey. Hadday madaxeeda feedo, oo uu nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay markii leed micraajka habeenkii la saaray inuu arkay gabdho cadaab xun ku jira. Markuu arkay la yiri waa maxay? Waa kuwa wuxuu yiri kaasiyaatin caariyaadka ahaa, waa isqu qurxistay dhar inay xiranta isku malaysa, laakiin waa caariyi wey oo waa qaawan tahay macnaha. Marka war gabdhaha madaxa ooshay iyo kuwa qolooyinkan fanaaniinta ah iyo meelaha oo haddana TV-ga inay soo fariistaan, weli hadday magaaladii joogto keliya madaxa dadka magaaladeeda keliya arki lahaa, laakiin iyadoo madaxeeda qaawan oo arooska ka boodeysa ayay TV-ga laga arkaya. Markaas adduunka dhan laga fiirsanaa. Maalinta yowm alqiyaama kuwaas dhan waa kugu markaati furaya. Inta ku daawatay cawradaa daawatay, adigay dembigooda leedahay. Maxaa yeele adaa waa kugu dimbaaba. Xataa kii ku jira wallahi waa qurxunta gabadhan, timi jilce leedahay, timi dheer leedahay, qurux badana, tan kan ku dhaha xataa qiyaamaha dembigu galay adaa lagu qoray asna asagoo kiisa aan wax laga dhimin. Man sana sunatan sayi'a uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, falaa wisra wisr man camila calayha. Adaga isoo qaawisaa banaanka iskeentay, ayaga dadka waa kugu raaxaysteen ama waa ku ammaaneen, laakiin cadaabka Ilahi subxana wa tacaala waa adag yahay. Ilahay ka dhaqan gabdhaha, war gabdhaha is astura, Ilaahay subxana wa tacaala ee ka baqa. Naarta wuxuu leeyahay dumara u badan uu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka is ilaali, halees ilaaliyo, waqti fitna lagu jiraa, fitnada Ilahay naga hayo dhammaanteema. Qadka dhinaca kale.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan dhinaca oo timaha jeegada, sida hadday yarka ku weydiinaya.
Ha.
Sheekh, ani timahayga, sheekh, dhinaca oo timaha foodde, sheekh, dhinaca timahayga way ka yar yihiin, marka dhinacan dhinaca jeegadana way ka badan yihiin, ma garatay? Marka sheekh, markaan dhinacan jaro, dhinacan kale dhaqsay soo baxaan, laakiin dhinacan kale xoogaa inay badaar igeli rabta camal, ama timahey dhinacaas aad bay ugu yar yihiin, ma garatay? Sheekh, ka waran haddaa dhinacan gaabiyo, dhinacan oo fooda ka waran, dhinacana gagaabiyo, taas ka waran, sheekh?
Akhi, arrintaada adiga waa ka duwanta. Adiga dhexda asalka waxaa waaye timaha inay geesaha ay kasoo baxaan. Waxaa la dhuha geesaha la gaabiya la dhuha, soo ma? Hadda geesaha ma gaabisaa marka?
Geesahan gaabiya ani, haa.
Ase ula sinti kuwa kale.
Haa.
Hadda asa sinti dhib male, simid dhib male, insha Allah. Waxaa daran inay kala bataan keliya. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Sheekh.
Ha.
Halo.
Halo, halo. Ha, ku maqlaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, oo salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aal baan ku weydiinaya, sheekh.
Haye, weydi.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey gabadh baan mehersaday, waxay iskaga kay dhigtay gabadh inan reer horena way soo lahayd, sheekh. Markii dambe meheriye ayaa ogaaday inay reer hore soo martay, way iga qarisay. Marka wixii aan ku heshinay meherkii, wixii ma igu leedahay, sheekh?
Nacam, arrintaas waa kugu leedahay, laakiin qaadiga u tegi kartaa haddii cuyuub ay soo baxdo. Cuyuubta qaaliga xukmayo markaas maharka in wax lagaaga celiyo. Gogol waa la gashay, sooma adiga?
We.
Nacam. Nacam, maadaama aad la gashay, iyadana xaqaagana waxbaa ka qaadatay, marka qaaliga xukma arrintaasna qaaliga loo sheego oo idan lagu caddeeyo oo markaasna wax lagugu xukumo waay, insha Allah.
Insha Allah, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan weydiinayaa siyaasiyiin qaar markay xilka hayaan dadka ay ku dhahaan waxba waa okay, waa nabad wadankii, balse markii laga qaado ay waayeen waxay dadka dhahaan wax walbaba maaragta way qariiban yihiin, wax fiican ma lahan. Marka xukunkooda muxuu yahay, sheikh?
Arrintaas waa arrimaha siyaasiyiinta isticmaalan, waa khayaanadaha ee siyaasiyiinta isticmaalaan wey. Xukun been hadday tahay, qof been ma banaano, xaqiiqatan ma banaano. Laakiin waa lamid maarata siyaasiga markuu kursiga kuray isna wuxuu leeyahy waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, hadhowna ma qabana, waxaa ka baxa. War siyaasi waa asaga, kaas waa munaafiqnimadi. Kanna sidoo kale waa nafsa shay waa. Marka kalama siyaasi, hadal siyaasadeed diinta maxay ka qabtaa haddaad tiraahdo dhibkeeda le, laakiin diinta kan oo ballanka qaaday oo beenta ka sheegay iyo kan oo beenta dadku sheegayo oo hadda asaa sheegaysa ah, labadooda diinta been bay sheegeen. Kadibkana diinta ma banaano iyo ballan laga baxo ma banaano. Marka daa'iradaasi soo wada galayan kulligood, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, salaam.
Baarak Allah fiik.
Allah ilaa ku xafido.
Aamiin dhammaanteen.
Sheekh, waxaan weydiinaa dadka maalin kasta oo barxadda xamara deganahay, dadkii waxay aadaan maxay barxadda garoonka gool lagu ciyaaro, casir waa ka tage, duur waa ka taga, maqrib waa ka taga. Sidaa sheekh, diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaano, ma banaano. Fiiri, kubadda in la daawado ama la cayaaro xaaraam ma aha oo wax xaaraantineyn ma malo. Amuurta waxay kamid tahay waa lahwi iyo lacb ay kamid tahay. Lahwi iyo lacbkan waxaa shardi u ah inuu fardi ku gafinaynin. Haddii uu fardiga ku gafinayo ma banaano. Waxaa la yidhaha xaaraamu ligayrihi la yidhaha. Waxay xaaraam ku noqonaysaa markaas maadaama ay diinta ay soo gasho. Marka war Ilaahay ka baqaan, ninkan lacagta meesha ku bixinayo oo masaajidkaan lacag lahayn oo la leeyahay war kaale tuko, casirka ka aad, oo casirka halkaas ku qaadayo, waa dembaabay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, salaada inay farista ahaato wey, wax kasta idaa ka horeyso. Hadday wax kastoo salaada ku kafinayna ma banaano. Hal xaala la baneeyey oo cunada qofka naftiisa ku yaabaa la yidhi, cunada markay tahay cuna kabacdi salaada kadaal ka tukado. Laakiin xaalad kale oo ah finila iska daawana ama fadhi ku dira iska fadhiya, waxaa lamid siyaasiyiinta lamida shiray ku jiraan, lama tukanayo. Haddaad waxaa ka hadlooysaa dad in jahli ku jiro laga yaababa oo isbartiiba aaday, siyaasiyiinta ama kuwa baarlamaanka fadhiyo kale, waxaa laga yaabaa salaada inay kusoo gasho iyo salaada ay u kicin, hal hal oo Ilahay ka baqayo baxayo, inta kale waxay dhahayan warka noo wada. Yaa u baneeyey diinta? Dad muslimna nahay, waxaa asalka waxaa waaye in diinta ay first ahaato. Marka Ilahay laga cabsado, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiinayaa markasta musqusha araba inaan galo, Madaxayga banaana galaa, waa weyse qaataa, marka wax dhiba ma iga imaanaya?
Maya, wax ka weyse qaadka qofka soo qaawan xataa weyse qaadan karaa, sharti dhib mala insha Allah.
Micnaha madaxaygaa banaan.
Madax waa qaawantaa ka ujeeda, cawradaada banaan ujeeda, soo ma?
Haa.
Cawradaada.
Markaasna dad ajaanibi la joogo.
Aali jooga.
Anaa macaata marmar madax qaawana iska joogaa.
Maya.
Dhib may leedahay?
Haddii dad ajaanib joogaan madaxa inaad ka xijaabatid wey. Anaa waxaa jirta suuliyan gala anoo qaawana isku ogeyn, laakiin ajaanibaa joogta dee tahay madaxa inaad daboolatid wey.
Maya, ma joogtaan ku dhahay, hadaysa joogin.
Nacam, waa geli kartaa.
Wax dhib ma iga imaanaya?
Maya, laa ba'as insha Allah. Waa soo weyse qaadan kartaa. Markaa weyse qaadad kadib dharka xiran kartaa daarti. Nacam, dhinaca kale, halo.
Alaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh raba su'aal inaan weydiiye.
Ha, tafadal akhi, weydi, asaa kula hadlayo.
Ha sheekh, waxaan ku weydiiyahaa, waxaan joogaa South Africa. Haddii marmarka qaar waxaa dhacdo customka aan caawinayo inay lacag igaga tagaan shilimada oo kaleenta, hal ran laba ran oo kaleenta, hadaa wacdo oo kaleenta waxay ku dhahayaan waa dhacday. Iyo marka haddaan shif ka dhaho lacagta ka tagaan oo kaleenta, bal ka waran?
Maya.
Mid lamaad, salaada jimcada oo kaleenta, masaajida oo kaleenta, beryahan tiro yaraa lagu tagaa inaa 2 maalin 3 maalin ka hor aad wacdo. Marka haddii aana jumcad dukanin oo dukaankan iska shaqeeya, bal ka waran, mase waa inaa xiran ku khasbana?
Maya, dukaanka inaa xirtid shardi maa, laakiin adiga inaa khudbada ay kaa tegina waajib ah. Laba khudbad ay kaa tagta qalbigaa kuma udoobana. Qof dumar ugu tag.
Laba khudbaa, dhowr khudbaana dukanin, masaajidna lama aadi karo. 20 qof waxaa loo ogolaya, 50 qofood waa ina 4 maalin kor aa wacdaa.
Ha, maya, haddii wixii duruuf ay kaa rabtay dembi kuma lihid. Wixii duruuf ay lagu diido oo masaajida la xero ama malagala lagu yiro ama aad tagta lagaa soo celiyo ama oo aad lagu diido inaad boka gareysto lagu diido, waxaas dembi kuma lihid. Markaas duhuraa tukanaysaa. Oo qofka muslimka ah oo jimcada ah oo xataa musaafirka ah khudbada waa ka dhacaysaa. Ninkii oo dulxaaja ah, xaaje hayso ama xanuunsan ama masaajidka ku tukan karin, duhur oo tukanaa. Diinteena waa yusri. Laakiin adigoo heli kara meel lagu tukado, dukaankaaga inuu furnaado ma waa furnaan karaa haddii rabo, laakiin waxaa asal ah inaa qof dumar ah khudbo ku waajibin ugu tag, ama cunug yar khudbo ku waajibin ugu tago, ama xer. Saddexdaas xaqa aa leedahay haddii arti inuu ku furnaado.
Khudbada waa xiri jiray xilligan corona le bis aan xirinba oo
Bas Ilahay u tooba keen, qalbigu waa madoobaana. Qofka hadduu kas cad ugu tago isagoo tukan kara inuu ka tago khudbada ma aha. Taas waa su-aasha.
Masaajidaan ku tukano maleba, masaajida la aadi karinba oo.
May, haddaad masaajid waa saaxiib daruura hataa markaas duhurkaaga tukanaysa, laa ba's. Ana waxaan ka hadlayaa qof kas ugu tagayaan ka hadlay. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo dadka barnaamijka daawanaya waan salaamayaa. Su-aasha waxaa waaye, gabar ayaa rabtay inay ogaato iyada oon xajinin, hooyadeed bay rabtaa inay ama aabaheed, labadooda inay xajiso. Marka ma xajisan kartaa iyadoon xajinin? Waalidkeeda ma ka bixin kartaa tikidkii wixii ay ku xajin lahayn?
Ha, waa ka bixin kartaa, ha.
Marka su-aasha intaas ay ku egtahay sheekha, waa mahadsan tahay insha Allah, waana gaarsiinaya insha Allah.
Jazakum Allah, ha gaarsiin insha Allah. Jirka kale su-aashiisa waxaa ku jirtaan filayaa dadka lacagay ka tagayaan, lacagta inay ka tagaan u sheegtid lacagtooda inaad dhacdid maaha, aan qayaan wax ku qaadatin maaha. Beeca waxaa fiican in la caddeeyo, wax kasta la caddeeyo. Hadduu u yidhaa adiga lacagtan oo sarafka soo harta qaada, hadduu ku yidhaa gaar wey, laakiin inuu adiga isdhex mariso oo hadhow usbaa ka tegay iska qaadatid laguma ogolo, diinta lama ogolo insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ahayd su-aalihii ugu dambeeyey. Wax haddaan qalda nafteyda iyo shaydaani ka ahaa, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.